Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu hadda ka dhaqaaqnay degmada Bareeda annagoo ku wajahan degmada Xaabo. Safarkayaga iyo hadafkayaga oo ah u kuurgelidda deegaanka iyo amniga, nabadgelyada iyo sida u xasiloon tahay deegaanka, gaar ahaan gobolka Gardafuu. Safarkayagu saasuu daaranaa. Beryihii u dambeeyey gobolka Gardafuu waa xasiloonaa. Waxaa weeye cid ka hortimi nabadgelyadana ma jirto. Aad iyo aad buuna u xasiloon yahay. Waa jireen kalkay jabhado meelaha ka kacay, laakiin ciidamada dagaallo iyo rasaaseyn dhex madhay eelkeeda kuwa waa iska carareen, buurahaas inay fuuleen. Nabad baa lagu jiraa iyo barwaaqo iyo bashbash. Cid kasta oo ka hortimaada ammaanka guud ee gobolada Puntland gacan baa loola tegayaa, waana laga hortegayaa. Howlgalkayaga iyo wafdigayagana maanta saas kuurgelidda gobolku ahaa. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.